Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaas ah, maxay bulshada ku zaa'idinaysaa qoysaska burburay, intaanan ka jawaabin, wax yar baan rabaa inaan ku biiriyo burburka qoyska. Burburka qoyska waa xaalad aada u ballaaran oo u baahan su-aalaha la isweydiinaya. Horta waqti badan bay u baahan yihiin oo runtii u baahan waqtiga ka badan. Burburka qoyska haddii aan ka soo qaadno, aan ku noqdo, waxna waa asal, waxna waa farac. Waxyaabaha asalka ah waxaa ka mid ah, awalan oo asal u ah burburka qoyska, qofka bii'adduu ku soo koray, deegaanku ku soo koray iyo sida looga nool yahay waa kow. Waalidka soo koriyeyna waa labo. Aqoonta ama wuxuu asagu akhristayna waa saddex oo ku saabsan qoyska. Social mediana waa afar. Guud ahaanna intuba qofka ayay saameyn toosa ku leeyihiin. Deegaanku qofkuu saameeya, sida loo nool yahay. Qofka hadduu ku caqliyeysto burburkoo iska caadiya, guurkoon macno lahayn, ka mid buu noqonaya. Dad u taagan haddii leelaysay badbaadada qoyskoo kale iyo dad kale qoysas ka hadloo kalena oo wacyigelin lahayn. Okay, waalidku hadduu diriirsan yahay oo iyagiiba aysan nolol happy ah ku noolayn, oo odaygii hadduu guriga soo galo maamadii ay leedahay inkaar qabihii baa yimid, iyaduna asna uu leeyahay aawo tiidin dhashay, iyaguna saasoo kale noqonaya. Lagama sugaa inay ka fiicnaadaan. Social mediaha iyo qofka hadduusan waxba akhrin ama barnaamijka uusan qayb ka noqonna waa qodobo kale oo iyaguna meesha ku jira.